Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nin wasiir ah, gaar ahaan wasiir waxbarasho, ayaa hadda ka hor wuxuu qorsheystay inuu soo kormeero tuulo ka fog meesha uu ka shaqeeyo, si uu usoo kormeero iskuul meesha ku yaallo, sida ay tahay waxbarashadiisa, horumarka laga sameeyey inuu soo ogaado. Wasiirka intuu jidka ku jiray ayaa gaarigii ka halaabay. Markuu gaarigii ka halaabay, wiil aada u yaraa kusoo leexday. Markaasuu wuxuu dhahay, "Ma ku caawiyaa?" Markaasuu wasiirku wuxuu dhahay, "Sideed ii caawinaysaa? Aadaa u yar tahay." Markaasuu wuxuu dhahay, "Gaarigan ciladiisa ma kaa caawiyaa?" Wasiirku wuxuu dhahay, "Waad i caawine, laakiinse xirfadan ma taqaanaa?" Markaasu wuxuu dhahay, "Aabahi ayaa mechanic ah, asaga ayaan saacideyn jiray oo qalabka u ka keeni jiray, asaga ayaan ka bartay." Wiilkii gaarigii ayuu isku dayay inuu xaliyo. Wuxuu la soo baxay toolkii gaariga saarnaa ama qalabkii loogu talagalay in lagu cilad bixiyo. Wiilkii gaariga ayuu cilad bixiyey. Wasiirkii oo aad iyo aad u yaaban ayaa wiilkii su-aal weydiiyey. Wuxuu dhahay, "Wiilkaygiio, nin xirfad lehaa tahay, aad iyo aad wax u fahmaayo, marka iskuul maxaa u dhigan weysa?" U dhahay, "Adiga iskuul ma dhigataa?" Wiilku wuxuu dhahay, "Haa, tuuladan hadda aada usii socoto oo noo muuqataan ka imaaday, waxaan dhigtaa iskuul meesha ku yaallo. Macalinka iyo maamulaha waxay dhaheen, adigu maanta fasax ayaa tahay, waxbarashada kuma fiicnid, wasiir ayaa noo imaan doona kormeer ah, ardayda aadka u diyaarsan ayaan ka horgeyneynaa, marka adiga fasaxaas ka tahay, magaalada iskaada," ay dhaheen oo dhaha. Wasiirkii wuxuu dhahay, "Wiilkaygii soo bax." Gaariga ayuu soo saaray, waxay soo galeen iskuulkii. Wiilkii ay ku tilmaamayeen damiinka oo gaariga wasiirka saaran markii la arkay, maamulayaashii xoogaa waa yaxyaxeen. Markaasuu wasiirkii hadalka qaato, wuxuu dhahay, "Wiilkan aan maanta idin wado iskuulkiina ka tirsan wuxuu ka mid yahay dadka waxbarashada ku fiicnaan doona mustaqbalka. Waxbarashaduna ayada ayaa dhowr nooc ah. Haddii iskuulkii qofkan uu la qabsan waayo, waxaa laga yaabaa meelo badan oo ku wanaagsan yahay. Sidaa darteed wiilkan gaari meel iga halaabay ayuu iisoo cilad bixiyey, xogtana waa ii sheegiyey. Sidaa darteed wiilkan yaa la niyad jebinin, waxbarashadiisana ha sii wato, farsamooyin kaloo yaqaanana waa jiraane, asaga dadka ha u faa'iideeyo," dhah. Marka dulucda sheekada waxay tahay, marka qof wax la baraayo ama aad rabto ubadkaada inaad wax barto ama ardaykaaga inaad wax barto, ee aad aragto inay ku adag tahay meeshaan uu wax ka baranayo, ha niyad jebinin. Laga yaaba meelo kale oo ku fiican yahay inay jiraan. Hadduu wax baran waayo, farsamada gacanta gee, mechanic gee, harqaan gee, yacni waxyaabo badan waxaa jira skill lagu barto oo ama xirfad lagu barto, qofkana uu asagoo ku faraxsan natiijo uu kasoo saari karo. Tusaale, haddaad tirahda ka waran kalluunka ama malaygu geed ma kori kara, haddaad tirahda ka waran, waa sax, ma kori kariyo, oo geedka beriga uu ku yaalaa, malayguna beriga kuma noolaan karo. Laakiinse malaygu wuxuu awoodaa inuu ku dabaasho badweyntaas oo ku dhex noolaado. Qof geed korayna ma awoodo inuu badweynta isku haayo marmarka qaar, oo intaasoo saacadood badda kuma jiri karo. Marka qof walba meesha uu ku fiican yahay in lagu tixgeliya ayaa wanaagsan, loogana faa'iideeyo, lagana faa'iideysto. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Tusaalahan waa tusaale waxbarasho, la sii wadaaga asxaabtiina.